Soomaaliya hadday jannada gasho, Somaliland waxay gelaysaa naarta. Dadka Somaliland waa la xumeeyey, waxba looma reeban, waddadii saxda aheedna looma marin dib u heshiisiinta iyo markaasi sidii loo soo celi lahaay, islamarkaana Soomaaliya mid looga dhigi lahaa. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Dalxa oo in muddo ah soo hogaaminayay dalka, islamarkaasina ka soo qabtay xilal muhiima. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago sidaan uu Brofesor Dalxa uga niyad jabsan yahay goonigoosadka Somaliland, islamarkaasina uu si adag uga hadlay uuna ku tilmaamay arrin aada laga xumaado. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xogo qarsoon oo uu brofesorku ka dhawaajiyey. Soo dhow, daawade. Waxaan kaa codsanayaa kahor intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Brofesor Dalxa oo in muddo ah soo hogaaminayay dadka, Brofesor Dalxa oo ka mid ah dadka ugu aqoonta badan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, soo noqday wasiir, xildhibaan iyo sidoo kale la taliye madaxweyne, ayaa haatan waxa uu leeyahay waddadii saxda ahayd looma marin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu yidhi shacabka Somaliland haddii ay Soomaaliya janno gasho, waxay taagan yihiin annagu waxaan gelaynaa naarta. Dhibaato ayay tabanayaan, waana ay ku saxan yihiin oo waa la dulmiyey, si saxan ah looma marin wadahadalladoodii. Waxa uu ka mid ahaa dad mar loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, balse markii dambe dib looga qaaday. Waxa uu ka niyad jabsan yahay sida markaasi qaladka ah ee aan looga garaabin shacabka Somaliland dhibaatadii gaartay, isla markaasina aan waddadii saxda ahayd ilaa iyo haatan aan loo marin. Wuxuuna tilmaamay in markaasi uu aada uga niyad jabsan yahay sida markaasi ay Somaliland u raadinayso ictiraafka, balse aan waddadii saxda ahayd loo marin in markaasi dadka Soomaaliyeed ama la kala saaro ama la isku daro. Brofesorku aad ayuu uga niyad jabsan yahay. Waa kan asigoo markaasi ka hadlaya arrimahaasi. Ila daawo muuqaalkan, daawade.
Qodobka ugu horreeyey waa xaaladda dalka hadda uu wajahayo oo beryaan hadalhaynta ugu badan tahay ee soo korortay ee ah ma dhihi karno aqoonsiga Yuhuud ee samaynayso oo ay ku beerlaxawsanayso walaalaheenna Somaliland, kaasoo aanu arkayno inuusan aqoonsi ahayn balse ruqaansi uu yahay oo ay doonayso inay Bariga Dhexe ka soo ruqaansato oo ay u soo ruqaansato Geeska Afrika laba daraad leh, ayadoo Badda Cas ee ka raadinaysa saldhig Baabulmandabka, halkaas oo maraakiibta caalamka oo dhan ay marayaan, si ay u carqaladayso adduunkii horay ay uga carqaladayn jirtay, ayadoo Bariga Dhexe ee joogto dhibaatana ay ka abuurto Geeska Afrika. Marka mushkiladeedaasi oo aanan Soomaaliya keliya aan u oolin oo caalamkao dhan isla wada qayliyey ee si cad loogaga hor yimid, haddii ay yihiin East Africa Community iyo haddii ay yihiinba IGAD oo aan qayb ka nahay, African Union, Arab League iyo OIC, dunida Muslimka. Ugu dambayntiina meeshii uu caalamka iskugu tegaya ee dowladaha dhan ay ka midaysnaayeen ee UN-ka, arrintaasi iyo dowladihii waaweynaaba ay ku gacan sayreen. Marka xaqiiqatan halbaa waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan isweydiiyo marmarka qaar waxa hadda dhacaya calaamooyin fara badan oo muuqanayay oo la iska indhatirayay miya, miyaanan la fahmin miya? Sida aan ognahay, marka uu gaari uu waddada uu saaran yahay, marka uu rabo meel inuu ka leexdo, wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo signal ama fareejo meeshii uu leexanayo, si dadka hortiisa socdo ay u gartaan gaarigan inuu leexan rabo oo meesha ay u banneeyaan. Hadday maqli waayaan, gaariga wuxuu samaynayaa waxaa la yidhahdo horn.
Ama turumbo afka Talyaaniga, hoon buu ku yeerinayaa dadkaas. Hadday fahmi waayaanne, wuxuu iskugu darayaa sheelara, fareejo iyo hoon, guux weyn intuu gaariga uu ka siiyo, dhiidna uu ugu daro yah ayaa fareejihiina nagnag uu leeyahay. Nimankan walaalaheenna ah ee Somaliland muddo ayay bixinayeen fareejo, waa la fahmi waaye. Hoon bay noogu dareen, waa la fahmi waayey. Hadda waxay iskugu dareen sheelaro, fareejo iyo hoon hal mar. Haddeera hurdada laga kacay. Marka Carabtana waxay tidhahdaa altaxadiru qabla alwuquuci, waxaa la taxadirayaa intuusan shilka dhicin. Prevention is better than curiousna waa la dhihi jiray. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Alwiqaayu khayrun min alcilaaj. Waxyaabo fara badan oo dhacayaan arkaynaa oo aan ka hortag lahayn, keliya ka dabatag. Markay wax dhacaan keliya la ordayo. Please and please, ka dabataga naga daaye eh dowlad yahay, ku dadaala ka hortagga cudurka intuusan nagu dhicin. Taasi waa iga dardaaran. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sheekooyin oo la sameeyeen ah laakiin xigmad ah. Laba reera adduunyada isku dhacday oo dagaalkooda mushkila taagan ay ahayd, wuxuu u sii gudbay ilaa aakhiro. Haddana in wixii ayaga ay dhexdooda maray, waxaa la yidhi dadkan waa iska adduunya, wixii ayaga ay soo mareen, labadoodaba jannada ha la geeyo. Reerkii ugu horreeyey markii la kaxeeyey jannada la geeyey, kii kale waxaa la yidhi isagana hala doono, hala keeno. Reerkii labaad markii la keenay jannada albaabkeeda, wuxuu bilaabay su'aal: horta yaa waay meeshan dadka ku jiro? Yiri jannadii weydiina, mogtahay maxaa ka rabtaa dadka ku jiro? Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Reerkii asiga ay isdagaalsanayeen ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi reerkaasna waa ku jiraa. Ma reerkaasaa ku jiraya? I celiyu yidhi, aniga jannada maahane, Ilaahow naarta igeey, kuwan meel ay ku jiraan maba gelayba. Marka walaalahayaga caradooda, wixii ay tabanayeen iyo wixii ayaga ay u qabeen walaalahooda koonfur oo dhan ay isku dari jireen ee aanan godobtaana wada lahayn, hadda waxay taagan yihiin koonfurba hadday jannada ku jirto naga leexiya, anaga cadaabta xataa na geeya. Waana wax la gaarsiiyey runtii, laakiinse ma habboona. Maxaa yeelay inay xataa ku cibrad qaataan murtidii uu ka tegay Abwaan Sooraan ee uu yidhi haddaan ictiraaf doonayno ma cadaabtaan u doonanaynaa. Ayagana intaas keliya ayaa kaga filan. Waxa maanta ayaga loo keenay ictiraaf maahane, waa inxiraaf laga bixinayo dadnimadooda, diintooda iyo dal ahaantooda meesha ay maanta ay ka tirsan yihiin. Waxaana wax aad looga xumaada ah, baraha bulshada waxaa la wareejinayaa. Markaan fanka xaggiisaan aado, hablihii quruxda badnaa ee reer Hargeysa, tirig baxay la moodiyey xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticdaa aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo TikTokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan uu fiiraya, iyadana calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Somaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh. Waa dhirbaaxa quureed oo si dadban iyo si toosba noogu dhacday. Lilasaf shadiid, inay waaqica ay usoo noqdaan aan rajaynayaa, lagana garbaxo waxa ay tabanayaanne laga raaligeliyo, iyagana ay ku sabraan intaasi. Ugu dambayn, cudurkan Soomaaliya bixi waaye oo dhan maxaa dawo u ah? Soomaaliya haddii shaybaar la saaray, haddii raaja la saaray, cudur kasto haddii laga baaray, mingis xataa haddii laga tumay, cudurka ayada ee la ogaaday Soomaaliya inay la ildaran tahay waa cadaalad darro. Cadaalad darro cudur ka xun oo Soomaaliya hayo aan kaas ahayn ma jiro. Hadduu waddankan cadaalad uu helo, ummaddan dhan waa fayowaan lahayd. Waayo kursiga ee laysku haysto waa hal, ninkii Ilaahay u dooro unbaa fadhiisanayo. Inta kale waxaa deeqi lahayd cadaaladda. Cadaaladdii oo la laayahay darteeda ayaa halkii kursi laysku haystaa. Taasna waxaan shalay ka iri ku noqon maayee, ninkii maslaxad inuu u samaynayo u malaynayey ee usha lagu garaacayay kii kale ee labadii intuu soo dul istaagay u yidhi war usha ka daaya, war ninka sidan aad u garaacaysaan labadiina ka daaya. Markuu ka joojiyeen usha halkii uu u malaynayay inay halkaasi ay og ekaan doonto, war hoy, Waxaan idinkaga joojiyey usha inaad daysan maahane, isla hela usha waa miduu yiri ya kala hela, kala hela. Ma garatay? Mucaarad iyo muxaafid hadda jigtay dadka ka gelino hayiin. Ya international communitygiina muxuu leeyahay? War kala hela usha, kala hela. Marka shacbiyow, aday ku taalla, ama dusha dhigo ama labada gacanba waxaad tirahda: "Mucaaridow, iga daa dilka, muxaafidow, iga daa dilka." Ma garatay? Haddii kale soo maaha, dadka aadka wax ka sugaysa waxa waaye kala hela kuwa idin dhihi lahaa. Ma garatay?
Arrintan ayaa ku soo aadaysaa kadib markii maamulka Somaliland ay maamulka Israel u aqoonsadeen dowlad madax bannaan, islamarkaasina ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna keentay taasi in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay si ballaaran uga hadlaan, islamarkaana ay iska diidaan aqoonsigaasi. Waxaana guud ahaan dalka ka dhacay inta badan gobollada dalka banaanbaxyo looga soo horjeedo aqoonsiga ay sheegtay Israel inay siisay maamulka Somaliland. Dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee markaasi dalka hogaaminaysa iyo madaxda dalka ayaa si kala duwan uga hadlay arrintaasi, waxayna tilmaameen inay tahay arrin aan soco karin, sharci darrana ah, ayna ka soo horjeedaan. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada nuugu reeb aragtidaada. Daawada, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.